Waxaa dib loo bilaabi doonaa dhismo dheer oo dherarkiisu uu dhulka ka kacsan yahay boqolaal mitir kadib muddo 10 sana oo hakad uu ku yimi, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee Shiinuhu. Dhismaha la yidhaahdo Golden Finance 117 oo laga taagay magaalada ku taalla waqooyiga Shiinaha ee dekedda ee Tianjin ayaa la doonayaa in la dhammaystiro sanadku marka uu yahay 2027-ka, waxaana hakad uu ku yimi sanadkii 2015-kii, markaasuu xaalada dhaqaale xumo loo joojiyey. Daartani waxaa markii ugu horreysay dhismaheeda la bilaabay sanadkii 2008, waxaana loo diyaariyey inay adkaysi u yeelato dabaylaha duufaanada iyo dhulgariirada dhaca, iyadoo si heer sare ah ay u farsameeyeen injineerada dhisaya. Waxay yeelan doontaa hotel five star iyo berkadaha dabaasha. Dhismahani maaha ka ugu dheer adduunyada, waxaana dherarkiisu uu yahay 597 mitir, halka dhismaha ugu dheer dunida oo dhan uu ku yaallo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana Burju Khaliifa. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in Shiinuhu ay ku soo bandhigayaan dhismahani heerka farshaxanimada ee dhismaha ay ka gaadheen. Shirka qaybta dambe ee dhismahani waxaa ku baxaysa lacaga 569 milyan oo ah yuwaanka Shiinaha, una dhiganta 78 milyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.